Nimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba dhammaan kulamadii dhacay caawa ayaan soo dulmari doonaa. Isla markaana waxaan kaga hadli doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan natiijooyinka kulamadii ugu dambeeyay koobkii UEFA Nations League, oo kulamadii ugu dambeeyey la ciyaaray, isla markaana la aadi doono kulamada kooxaha Sabtida. Haddaad maqli jirtay Axadda waxay tahay Axad weyn, laakiin Sabti weyn ayaa daawan doontaano. Ka waran Milan iyo Inter markaad Sabtida daawanaysid? Ka waran markaad daawanaysid Liverpool iyo Everton ayaa daawanaysaa? Arsenal iyo Man City ku darso, Barca iyo Real habeenkaabay wada ciyaarayaan, oo United iyo Newcastle habeenkaabay. War wixii oo idilba habeenkaaba la isugu geeyey, maxaa yeelay mid kasta Champions League ayay doonaysaa inay ciyaarto, marka lama kala geyn karo. Sidaas daraaddeed wax badan oo kulamo ayaa jiri doona, laakiin aanu ka horeyno markaasi kulamadii dhacay. Haddii aad ku cusubtaha, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiima ina daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Haddaba aanu ku bilownay, Poland ayaa 3 gool iyo waxba ku xasuuqday Bosnia Herzegovina. Robert Lewandowski ayaa 40 daqiiq gool isagu dhaliyay, xidiga Kamil ayaana markaasi assist sameeyey, laakiin Lewandowski goolka saddexaad ayuu dhaliyay. Ka horna waxaa dhaliyay xidiga Karol oo 2-0 ka dhigay. Marka Lewandowski laba gool ayuu sameynayaa, isla markaana Leva mar walba waxaad arkaysaa caawin kale inuu sameynayo. Xulka qaranka wadankaasi Poland isagu waa hogaaminayayo, waa hogaamiyaha dhabta xulkaasi. Aanu ku aadno xulka Icelandna, 2 gool iyo gool ayaa looga adkaaday oo Romelu Lukaku, ninka nin cajiib waayo, ninka nin cajiiba Romelu Lukaku. Waad ogtihiin, isagu mar walba waxa waaye waa u kacsan yahay Inter Milan. 30 gool ka badan baa la dhaliyay, rikoorkii Ronaldo la jibiyey, wax walba la sameeyey xilciyaareedkii hore, laakiin hadda weli waa muuqanaya. Laba gool buu dhaliyay, midna rigoora bay ahayd, midna gool caadi bay ahayd. Weliba 2 gool iyo gool, Bakir ayaa gool ka barbareeyay gool koowaad, laakiin mar kale ayuu u labeeyay Romelu Lukaku. Marka waa kaa Belgiumka way adkaadeen. Croatia yaa arkay? Waxaa muddo la baafinayay ninkii Griezmann ahaa, laakiin ugu dambeyn dabaaldegiisii ayuu kusoo noqday, islamarkaana isagoo dhoola cadaynaya. Xulku markuu yimaado waa dhoola cadaynaya, halkaa markuu tagase waa la waayaayo. Catalonia canugu maxaad ku durtay reer Barca? Canugu halkaa waa ku wareersan yahay, laakiin halkan fantastic buu ku yahayo. Xulka qaranka ee wadankaasi Faransiiska 2 gool iyo gool, Kylian Mbappe kubad qurux badan min Pogba ilaa Lucas Hernandez oo garabka dambeedka bidix ilaa iyo Mbappe oo isagu dhammaystirayo kubadda, sababtoo ah marka la eego waxay ahayd mid markaasi qaabkay ku timid cajiib ay ahayd, sababtoo waxaad ka garan karaysaa in kubadda ay timaado xidiga in uu isagu Pogba soo bilaabo, kadibna Lucas Digne oo garabka, cafwan, oo garabka xidiga bidixda isagu ah markaa ka ciyaarayo, maadaama isagu cajiib uu ahaa, waxa uu ahaa mid cajiibo. Ugu dambeynna waa dhaliyey xidiga absolutely fantastic ah, markaasi waa Lucas Digne ayaana goolka ka caawiyo xidiga Mbappe. Marka 2 gool iyo gool, Croatia gool bay dhaliyeen, laakiin waxba uma tarin. Portugal Ronaldo ha maqnaado, no problem, maxaa yeelay waxaa jooga dheemanka Liverpool Diogo Jota. Mid kamida kulamadiisii ugu quruxda badnaa ayuu isagu ciyaaray, maxaa yeelay fantastic buu ahaa markaad eegtid bilowgiisii ilaa iyo markaasi gembiskiisa, orodkiisa, dhaqaaqiisa, wax walba ku saabsan garoonka gudihiisa wuxuu ahaa mid ka muuqanayay absolutely. Saddex gool ayay Sweden kaga adkaadeen. Bernardo Silva iyo laba Jota ayaana isagu oo ciyaartaasi Portugiiska uu ku go'aamiyo. Portugiiska xul line upkiisa iyo weliba kaydkiisa ay kala daran yihiin ayuu haystaa. Weliba ha ka tegin xulka qaranka wadankaasi Norway ayaa gool iyo waxba kaga adkaaday Northern Ireland ayaa lagu leeyahay. Weliba xitaa markaasi own goal buu ahaa goolku. Haddaba markaas Israel 3 gool iyo 2 bay ku adkaatay iyaguna. Haddaba Ruushka iyo Hungary 0-0, Serbia iyo Turkiga 2-2 ayaa lagu kala tegayo. Finland iyo weliba Irishkana gool iyo waxba Wales Bulgaria ay iyagu garaaceen, isla markaana ugu dambeyn Jonathan Williams waa dhalinaya canugayo. Jonathan Williams ayaa gool dhaliyo waqtigii dhammaadka ay ahayd. Haddaba aanu aadna Ingiriiska, waa la garaacay. Ingiriiskii dhammaa, xulkii Ingiriiska aanu lahayn waa la garaacay gool iyo waxba. Christian Eriksen, wiilkii Ingiriiska kusoo muuqday, kusoo burqaday, wax badan dhulkoodii bandhig cajiiba ka sameeyey ayaa garaacay, islamarkaana gool iyo waxba ayaa lagu garaacay. 35 daqiiqo gool kulaad penalty a loo dhigay ayaa markaasi Eriksen isagu ka dhaliyay. Ha ahaato, laakiin Harry Maguire casaankii la siiyey xulku yaabba markaasi uu lahayo. 5 daqiiqaba jaalla buu qaatay, 31 daqiiqaba markaa jaal waxa uu qaatay jaallihii labaad, waana baxay. Macnaha wareerka ninka ugu qaalisan ayaa lagu leeyahay dunida. Qaladka uu galay haddaad aragtidna waxaad leedahay ninkan kaydka xitaa in lasoo fariisiyo maaha. Waa sax, waqti fiican Leicester inuu ku qaatay, laakiin mid kamid a waqtiyadiisii ugu xumaa ayuu isagu qaadanaya. Hubaal lacagaha waalidana saameyn inay ku yeesheeno waa la hubaa. Haddaba marka Ingiriisku waa la garaacay, laakiin ciyaar xiisa badan Talyaaniga ayay ahayd, lagu raaxaystay, fantastic ahayd dabcan.
Gool iyo gool ciyaarta ay ahayd, laakiin groupkaas waa laga faa'iidaystayo. Dabcan group ahaan waxay tahay mid saameyn ugu yeelatay marka la eego qaabka xulalka. Wadanka Talyaaniga gool iyo gool ayay galeen oo ay la galeen Netherland. Dibor guulo markaas isagu guulo markaad aragtid waxa waaye lagama helayo, laakiin waa ciyaareen Holland, bandhigoodu ma xumayn, laakiin guushii laga rabin lagama helin oo iyagu markaa waa kayo iyaga ayaaba goolka. Donny van de Beek cajiib waa cunugayo, weliba dhaqaaqiisu marka uu ordayo, marka uu wax sameynayo, waxaad arkaysaa waa fantastic canugo. Kubad markaasi Memphis Depay shudis lahaa ayaa isagu dhamaystiray, cajiib, weliba qaab qurux badan u dhamaystirayo. Donny van de Beek ayaa barbaraha 25 daqiiqo bareejiyey, laakiin 16 daqiiqo Lucas Pellegrini kubad counter attack ahayd ayaa gadaal loo dhigay, si qurux badan u dhamaystirayo, gool iyo gool. Laakiin qaybta hore waxay ahayd mar xulka Talyaaniga uu soo baxayo, weerartamayay, sidoo kale mar Holland. Qaybta dambena 70% waxaanu aragnay ilaa iyo 10-ka daqiiqo ugu dambeeya Talyaanigu waa la hayay, waa la weerarayay, laakiin goosha oo faaruq ah xitaa haddii loo markaasi loo dhigo ninka la yidhaahdo Memphis Depay iyo weliba xidigaha lamidka, mashaakil fara badan ayaa iyagu ka haysta dhammaystirka markay sheekada joogto. Sidaas daraaddeed xulka qaranka waddankaasi Faransiiska iyo weliba wadamo badan ayaa guuleystay, halka Holland iyo Talyaaniga iyagu ay guuleysan kari waayeen. Ingiriisku waa la garaacay, Sweden iyo saddex markaasi waxba Portugiiska kaga adkaaday. Haddaba ciyaartaas qeybta dambe xitaa markaanu fiirno, isku dayadu wuxuu ahaa mid aada u fiicnaa. Dee ninka Mancini wuxuu isku day bedelay inuu sameeyo, laakiin waa diiday xulkaas inay haysto mashaakil ku aadan goolka iyo dhamaystirka, sababtoo ah weeryahano dhamaystiran. Dabcan Ciro Immobile waa weeryahanada ama nooca iyagu aan ku muuqanaynin, si qurux badan uga muuqanaynin marka ay joogto dabcan kulamada waaweyn ama xitaa naadiyada waaweyn oo ciyaaray. Naadiya wuu usoo ciyaaray, laakiin kuma soo muuqano. Lazio iyo kuwa yarka waa ku kacsan yahay. Dortmund waagiisii wax badan lama sameyn, waad ogeedeen. Marka xidigaha sidaasi waa kuwayo. Kulamada horta waa la ciyaaray, cajiib bayna ahaayeen. Caawa marka la raba inaan ka hadlo, waxyaaba badan ayaan ku hayaa. Bruno Fernandes iyo weliba markaa waa ku kacsan yihiin ninkii Manchester United isagu maamulayay ee ninka Solskjaer. Dabcan tababarahan waxayba u arkaan baa la yidhi ninka Bruno Fernandes iyo weliba xidigaha waaweyn ee kooxda nin kooxda markaasi afkaar aan ka muuqanin oo wax badan kooxdu sii jiidayo, hoos u dhigaya. Bruno wuxuu yimid Janaayo nin spirit badan, nin kooxda bedelay, laakiin spiritkiisu United ilaa iyo kaalinta afraad oo kaalinta saddexaad ayuu geeyey oo Champions League inay usoo baxaan. Laakiin mushkiladdu waxay ka timid kadib markii markaa naadiga Manchester United iyadu ay ku bilaabatay mid kamid a qaababkii ugu liitay, sababtoo ah Crystal Palace baa saddex u dhiibtay. Waa la ogaa, saddex bay markaasi kaga soo adkaadeen Brighton, laakiin guul ciyaartoo dhammaatay timid bay ahayd oo iyaguna shabaqoodu ma ahayn mid markaasi xirnaa oo waa iska furnaaba. Ku darso kulankii xigay oo lix gool loo dhiibay, taasoo United inkastoo kulankii markaa Carabao Cupkay soo adkaadeen. Waxyaabahaas oo idil waxay ahaayeen waxyaabo waalay markaasi xidigaha kooxda Manchester United, isla markaana banaanka soo dhigay. Haddaba dareenka ciyaartooyda gudaha waxaa leeyahay waxay aaminsan yihiin ninkan tababare wanaagsan inuusan ahayn ama shaqadiisu wax badan isagu tayayn karaa. Sidaas daraaddeed xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United waa is aruursanayaan baa leeyahay sidii Solskjaer kacdoon gudaha uga dhex bilaaban lahaa. Marka United xidigahooda qolka labiska waxaa leeyahay kuma qanacsan. Waa bilaabatay xamxamta qolka labiska, marba hadday bilaabato sheekadeedu ma sahlano oo xaalku wuxuu ahaa midaan qurux badnayn. Marka rag fara badan ayaa leeyahay xaalku ma sahlano, weliba xitaa ninka markaasi Solskjaer iyo weliba Bruno waa isdagaaleen oo horeba isugu dhaceen, marka ma sahlana. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool waa diiday xidiga Harry Wilson in amaah ay ku dirto. Naadiyo badan baa doonayay, laakiin waxay yidhahdeen markaasi ma ogolaanayno xidigan isagu inuu baxo. Ogsoonow, naadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxay doonaysaa Haaland ayay rabtaa baa leeyahayo. Haaland ayay rabtaa 2021-ka iyadoo inay u tartanto, isla markaana ay qaadato Haaland. Aad ogtihiin oo xidiga cajiib, isla markaana mid ka mid a xidigaha markaasi waaweyn ee suuqa laga yaqaano, wariyaasha ugu caansana ayaa soo dusinaya in naadiga kubadda cagta Blue Chelsea aysan gacmaha saaran doonin Madrid iyo kooxaha kale ee doonaya Haalandna in iyagu ay kula tartami doonaan. Nin go-aamiyaha dhamaystira cajiiba, laakiin ha numberka sagaalaad yaan loo xirin, haddii kale waa idinka wareeraya. Meel Torres ku wareeray, Haaland waa iska wareeraya nambarka sagaalaad haddii loo xiro. Marka nambarka sagaalaad yaa loo dhaweyn xidigaha kale. Waa Timo Werner waa ka hada, aragta 11 uu qaatay. Marka nambarka sagaalaad ma jeclo. Naadi waxaa jira nambaradoodu aan la qaadan karin. United tag, haddii nambarka toddobaad qaado, wareerka kaa raac, waa yaabaysaa. Ilaa iyo nin Cristiano kale iyo David Beckham iyo weliba Cantona iyo rag kaloo sidaasi ah oo dee dowlado tagay ah mooyaane, ragga kale meel kama aadi karayaan baa leeyahay. Marka Chelsea waxay lafsadeedu u tartami doontaa baa leeyahay xidiga Erling Haaland, isla markaana 2021-ka Way la dagaalami doontaa. Marka Madriday isjir oo markaasi ka taxadar haddii markaasi adigu aad doonaysid in wax badan aad samaysid. Chelsea lafsadeedu Xakim Ziyech ayaa laleeyahay waa la tababartay maanta, isaguna tababarkii maanta uu ku jiray xidigaha kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Xidigaha Blues Chelsea way soo laabteen oo Ben Chilwell oo Timo Werner oo markaasi xidiga Xakim Ziyech, Kai Havertz oo labaduba waad ogtihiin Timo Werner iyo Kai in gool ay dhaliyeen. Walle waxa waaye Chelsea hadda la qiimeyn karaya mandigooda markuu soo laabto, xidigooda kale isku totoosaan, markaas baanu qiimeyn karaynaa oo aan dhihi karaynaa Chelsea sanadkan meel bay rabtaa. Haddaba xubinta wararkeena waa naga intaa kulamadii dhacay ayaan kusoo qaadanay. Salaam, wixii kalena waxa ku barnaamij maxaa cusub ee ku daawan doontaa. Salaam.